Akhyaartayadaanu jecellahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamintan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Waxaana halkan uga diyaara anigoo Caydruus Rooraayey. Haddaba aynu ku bilownee, madaxda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku waramayaan inay martigelinayaan wafdi uga yimid dalka Shiinaha oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Waqooyiga Kuuriya ee marka magaciiga lasoo gaabiyo layidhahdo KCNA. Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dadaalaya inuu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushanka, iyada oo ay col daahii go-a yihiin dalalka reer galbeedka. Wafdigan Shiinaha ayaa booqasho ku maraya dhinaca dhulka, waxaanay ka gudbeen xadka labada dal kala qaybiya. Sidoo kale wafdi culus oo ka socday Shiinaha ayaa bishii sagaalaad ee sanadkii hore kaga qayb galay sanad guuradii 75aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Wafdigaasi waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa caasimada Thailand kula ballansan la taliyaha amniga ee qaranka Maraykanka. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ayaa lagu wadaa inay maanta go-aan ka soo saarto dacwadda ay Koonfur Afrika u gudbisay ee ahayd inay Israa'iil ku kacday xasuuq shacab Falastiiniyiinta Qasa. Garsoorayaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Heeg ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona xukunka ay maxkamadda ku riday. Xukunka ayaa laga sugayaa maxkamadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladda dagaal ee magaalada Qasa ay cirka isku sii shareertay. Duqeymaha ciidamada kala duwan ee Israa'iil ayaa hadh iyo habeenba ku dhacay magaalada Qasa, waxaana shalay 20 qof oo lagu dilay dad safafaf ugu jiray inay cunto helaan. Xukunka maxkamadda ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ku jirto inay Israa'iil ciidamadeeda kala baxdo marinka Qasa si loo wada hadlo. Dagaalada u dhexeeya ciidamadaasi Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa socda in ka badan 3 bilood, iyada oo aanay Israa'iil weli gaadhin ujeedooyinkii dagaalkaasi ay ka lahayd. Geesta kale, haddii aynu jelecno, dowladda Shiinaha ayaa weydiisatay Iiraan inay xakamayso weerarada ay kooxda Xuutiyiintu u geystaan maraakiibta ganacsi ee maraya maranbiyoodka Baabul Mandab ee Badda Cas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ganacsato Shiine ah ayaa bilihii u dambeysay cadaadis ku hayay dowladda Shiinaha. Wadahadallo lagaga tashanayo xanibaadda ay soo kordhiyeen kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa ka kala dhacay Shiinaha iyo Iiraan. Hase yeeshee, wax faahfaahin ah oo dheeraad ah lagama hayo shirarkaasi. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa si cad ugu sheegay xukuumadda Iiraan in haddii ay waxyeelo soo gaadho ganacsigooga Badda Cas maraya, ay taasi saameyn ku yeelan doonto ganacsiga Shiinaha iyo Iiraanba. Dowladda Shiinaha ayaa cabasho weyn ka muujisay inay waxyeelo weyni soo gaadhay ganacsigoodii u kala gooshi jiray qaaradaha Aasiya iyo Yurub, kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro joogto ah ku qaadeen maraakiibtooda. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, Maraykanka ayaa Israa'iil ka iibinaya diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-15. Iibka diyaaradahan ayaa qayb ka ah heshiis iib hub kala duwan oo ay wada gaadheen Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu tabiyey telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Channel 12 ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in maalmaha soo socda ay ciidamadaasi Israa'iil heli doonaan hub tiro badan oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha qumaadka u kaca ee Abacha.
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay inay baahi weyn u qabaan hubka si ay u sii xoojiyaan dagaalka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Maraykanku ka iibiyo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-35. Qodobka aynu kusoo gabagabayn doono akhbaaraadka caalamka waxa uu yahay kumanaan kun oo qof oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay dalka Australia, iyaga oo dalbanaya in wax laga bedelo fasaxyada qaranka ee dalkaas. Maalinta fasaxa qaranka oo ah maalinta xorriyadda Australia ayaa lagu qabtaa. Dibadbaxayaasha ayaa ku biiray codsi markii hore uga yimid dadka deegaanadaasi asal ahaan ee Australia, iyagoo cabasho weyn ka qabay in wax kabedel lagu sameeyo fasaxyada qaran guud ahaan. Dadka qaarkii ayaa codsanayay in taariikhda wax laga bedelo ama meeshaba laga dhinac kale ayaa hore waxaa usoo gumaystay dalka Ingiriiska. Hogaamiyaha dadkii asal ahaan degi jiray Australia ayaa sheegay inaanay iyaga waxba uga fadhiyin maalinta qaran ee Australia ee xuskeega la weyneynayo. Warbixinahan goosgooska halkan waxaa ka soo qaabeeyey isla markaa soo diyaariyay anigoo Caydruus Roorayay. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas waqtigu haydiin wacnaado. Wabilaahi towfiiq,